Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa Soomaaliya oo xaalad deg deg ah la gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankii ugu qaraaraa abid ayuu qaatay, isaga oo marka uu Muqdisho kusoo laabto Soomaaliya xaalad dagaal gelin doono. Ciddii hadasha ama isaga ka daba hadashana waa la ciqaabi doonaa, waa la dili doonaa, oo ma jirto cid dhaliili karta dowladda ama dagaalka Al-Shabaab wax ka sheegi karta. Waan kula wadaagi doonaa Soomaaliya xaaladaasi dagaal ayay geli doontaa, Turkiga ayaana kula taliyey. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan xildhibaanada mucaaradka iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo wadnaha farta ku haya, oo haddii xaaladan deg dega ah dalka la geliyo dhammaantooda waa la weerari doonaa haddii dowladda ay mucaaradaan. Haddaba macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan go-aanka qaraar ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay ayaan eegeynaa. Sidoo kale Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo agab militari oo muhiima, iyadoona dagaalka Al-Shabaab iminka loo midoobayo. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garey. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal warkeenna, Soomaaliya ayaa xaalad deg deg ah la gelinayaa, iyadoona ay u dhammaatay xubnaha mucaaradka ee dowladda hadda dhaliila ama wax ka sheega. Xaaladda deg dega ah marka la dhaho waa in waddanka ay ka talin doonaan military ama uu ka talinayo Xasan Sheekh, amarkiisa oo keliya ayaana shaqaynaya. Martial law ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la laali doonaa dastuurka iyo sharci kasta oo dalka u yaalla. Maxkamadaha waa la xiri doonaa, degmooyinka shaqo socon doonta ma jirto. Xukuumadda keliya amarka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dalka ka shaqaynaya. Mucaarad haddii aad arki jirtay, xildhibaan ha ahaadaan ama mucaaradka kale, Sheekh Shariif, cid dowladda ka daba hadli karta ma jirto oo Shabaab taageeri kara, dowladda dhaliili kara, waddanka oo dhan cid ka hadli karta arrimihiisa ma jirto. Xitaa waxaa suurtagal ah in socdaalka la xanibo oo dhinac kasta Soomaaliya laga go'doomiyo, Shabaab dagaalkana, dagaalka Shabaabna la xoojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an in uu Al-Shabaab soo afjaro inta xukunka uu joogo, taasoo hadda u muuqata ama taasoo hadda ay muuqato ifafaalaheeda. Haddaba warbixintan ayaan ku eegeynaa xaaladda deg dega ah ee dalka la gelinayo iyo Turkiga oo Soomaaliya arrintan kala taliyey ama kula taliyey madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aan adag qaatay, isaga oo dalka xaalad dagaalgelinaya marka uu Muqdisho kusoo laabto. Turkigana Soomaaliya wuxuu u ballan qaaday inuu ka caawin doono dagaalka argagixisada, iyadoona ciidamo uu usoo diri doono Soomaaliya. Faahfaahin iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo sida dalka uu noqonayo haddii xaalad dagaal la geliyo. Soo dhowaada. Xogo xasaasi ah oo aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ku gaaray in dalka xaalad deg deg ah uu geliyo marka uu Muqdisho kusoo laabto oo uu safarkiisa Turkiga soo gabagabeeyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey in uu dalka xaalad dagaalgeliyo ama xaalad deg deg ah uu kusoo rogo si argagixisada sida ugu dhaqsiyaha badan looga adkaado. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana u muuqda inuu aragtidaasi ama fikirkaasi aqbalay. Marka uu soo laabtana waxaa la sheegayaa inuu qorsheynayo in dalka xaalad deg dega uu geliyo oo militariga oo keliya uu ka arrimin doono dalka, cid dowladda ka daba hadli kartana aysan jiri doonin. Soomaaliya horey xaalad dagaal looma gelin ama xaalad deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase tallaabadaasi qaadaya oo ku dhiiranaya in Soomaaliya xaaladaasi ay gasho. Xaalad dagaal marka si fudud loo qeexo waa in militariga uu taliyo oo amar kale uusan shaqaynin, sidoo kalena dastuurka ama sharciga la laalo oo ciddii xasaanadda le xitaa la xiri karo, la ciqaabi karo, dalkana madaxweynaha iyo militarigaasi ay ka talinayaan. Oo haddii horey aad u arki jirtay xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ama xildhibaano oo dowladda mucaaradaya, dagaalka Al-Shabaab ka soo horjeeda, ciidanka dacayadeynaya, beenka sheegaya, weeraraya, ma jiri doonto. Hal qof oo hadli kara ma jirto oo madaxweyne aan ahayn. Waddankana waddan military ayuu noqon doonaa inta xaaladaasi Soomaaliya ay ku jirto, oo wax mucaarada dalka laguma arki doono. Soomaaliya horey looma gelin, sidaan horey idinkugu sheegay, way ku cusub tahay. Adduunka wadamo badan ayaa la geliyey xaaladda deg dega ah oo wadamadaasi dagaalo ayaa ka socday wakhtigaasi, waana lagu guulaystay. Hadda waxaa suurtagal ah marka in haddii Soomaaliya xaalad deg deg ah la geliyo.
In Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan looga adkaado, maadaama Shabaab hadda ay haystaan dhiirigelinta shacabka qaarkood iyo sidoo kale xildhibaanada ama mucaaradka. Hadda mucaaradka iyo kuwa xildhibaanada xasaanaday leeyihiin. Xildhibaanka dastuurku wuxuu qorayaa inaan gurigiisa la weerari karin, la soo xiri karin, fatashaad ama baaris lagu samayn karin. Waxaasoo dhan ayuu qorayaa xildhibaanka, xasaanaduu leeyahay. Laakiin hadda uu isku dhammaatay, ma jiri doonto oo xildhibaankii hadla ama qofkii hadlaba waa lala baxaya militariga. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa qasriga madaxtooyada Turkiga kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Rajib Tayyib Erdogan, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal oo ay ugu muhiimsan tahay dagaalka argagixisada. Turkiga Soomaaliya wuxuu u ballanqaaday in maalmaha soo aadan uu keeni doono hub badan oo casri ah oo diyaarado dagaal ay ku jiraan, isla markaana loogu talagalay hubkaasi in lagula dagaalamo argagixisada laguna soo afjaro. Haddii Turkiga uu arrintan ka dhabeeyo, Soomaaliya guul ayay u noqon doontaa. Dhanka Shabaab marka la eegana waa mid iyada halis ku ah oo waa lasoo afjari doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Al-Shabaab markan waa u dhammaatay oo dagaal cir iyo dhul ah ayaa lagu qaadayaa. Waa duulaan aysan horay u arkin. Marka Ramadaan uu dhammaado ama ciidda kadib ayaa la qorsheynayaa in howlgalkaasi la qaado. Waayahay daawade, sidee u aragtaa in Soomaaliya xaaladan deg dega ah la geliyo? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay dalka Turkiga waxaa kulan muhiima ku yeeshay Xasan Sheekh iyo dhigiisa Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dalka Turkiga kula kulmay dhigiisa dalkaasi Erdogan, isaga oo markale xaqiijiyey sida ay Turkiga uga go-an tahay amniga, midnimada dhuleed iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Kulankan oo Khamiistii ka dhacay xarunta madaxtooyada, madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu mudnaan gaara siiyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu sii wadi doono taageerada lagu xoojinayo dadaalada lagu dhisayo nabad waarta oo ay qayb ka tahay wada shaqaynta Etoobiya. Turkiga oo ah xulafo istraatiiji ah oo muddo dheer la leh Soomaaliya ayaa si joogto ah u bixiya gargaar bani aadamnimo, tababar ciidan iyo taageero horumarineed. Erdogan ayaana mar kale ku celiyey in Turkiga uu sii wadi doono taageerada buuxda ee uu siiyo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta Turkiga, labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta iskaashiga la dagaalanka argagixisada, iyadoo Turkiga ama Erdogan uu ballanqaaday in Turkiga uu si adag ula garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah. Turkiga wuxuu sii wadayaa taageerada uu siiyo Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah argagixisada, ayuu yidhi Erdogan, isaga oo xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga amni ee labada dal. Intaa waxaa dheer, wadahadallada ayaa sidoo kale diiradda saaray xoojinta iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo difaaca. Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay qaabab lagu horumarin karo ganacsiga labada dal iyo xoojinta xiriirka warshadaha difaaca, taasoo muujinaysa sida Turkiga ugu heelan yahay horumarinta mustaqbalka Soomaaliya. Turkiga ayaa si firfircoon uga qayb qaata dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana kulanka uu xoojiyey xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan u baahan taageero xoogan, ayada oo dalka uu ka socdo dagaal xoogan oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ka socdaa dagaalkii ugu cuslaa. Wararkeena ayaa daawanaysaan weli. Markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, Soomaaliya oo lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo agab militari oo muhiima. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo Khamiis ah waxay ka guddoontay Midowga Afrika gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo agab ciidan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gaadiidkan uu muhiim u yahay xoojinta dagaalka khawaarijta, sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka oo door muuqda ay ku leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya ee Etoobiya ahna ergeyga joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjira Cabdulaahi Maxamed Warafaa, ayaa gaadiidkan iyo agabkan magaalada Duala ee dalka Cameroon uga guddoomay koox ka socotay saldhig qaaradeedka saadka ee Midowga Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo CLB. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay mahadnaq iyo bogaadin u diraysaa Midowga Afrika oo la garab taagan taageero joogto ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay xoojinayso amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta hiigsi wadaagga loogu saldhigayo xasilooni waarta oo ka taabagasha guud ahaan qaaradda Afrika. Gaadiidkan muhiimka ah ee Midowga Afrika uu siiyey Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan guddoomiyaha ururkaasi loo doortay ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah nin aad Soomaalida u jecel, uu yimid Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika ayaa safarkiisii ugu horeeyey dalka ku yimid kadib markii Soomaaliya ay kaalin firfircoon ka qaadatay inuu guddoomiyaha noqdo. Soomaaliya ayaa si weyn ugu ololeysay in Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti ka soo jeeda uu ku guuleysto kursigaasi, waxaana muuqata in guddoomiye Maxamuud uu aada ugu heelan yahay sidii Soomaaliya uu abaalkeeda ugu gudi lahaa. Macluumaadkan ayaa haddaba sahanka ugu waaweyn waqtigan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.